Siinayna marka right click markaan ku dhufano, daaqadan inoo soo baxday ah "New simple volume" ayaynu ku dhufan doonaa. Way wuxuu kuleeyahay marka "Welcome to the new simple volume" ayuu kuleeyahay. Waxaan siin doonaa next baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fideogeeni waxa uu daaran yahay maanta sidee waxaa loo yaqaano hard drive-ka loo qaybiyaa oo loogu sameeyaa partition. Maxaa laga faa'iidayaa haddii partition aynu ku sameyno waxaa loo yaqaano hard diskkeedana? Horta waxa la kala qaybinayo badanaa dadku ma kala fahmaan, laakiinse waxa weeyaan waa hard diskiga kugu jirta computerka ayaa waxaa loo kala qaybinayaa laba qaybood. Computerku sidiisa waxaa ku jira Windows. Windowska ku jira waxaa loo yaqaano, markaad partition samaysid, qayb waxaa siinaysa waxaa loo yaqaana qaybta partition. Markaad kala qaybisid, waxaad siinaysaa waxaa loo yaqaano Windowska. Wixii kale loo yaqaano xog ama kale ah, xog ahaa computer ku jira, macluumaad ahaana, qaybta kale ay ku jiraan. Haddaba faa'iidadeeda maxay tahay marka? Haddaba maxaa laga faa'iidaya partitionka? Marka waa in marka koowaad la kala saaro system fileska la kala saaro. Tusaale ahaan, aad tiraahday C oo kale Windows systemka baad u deynaysaa oo kale, D-da oo kale faylashii, documentigii, videoyadii, projectigii, waxyaalahaasa loo deynaya marka oo kugu jira D-da. Marka sidana Windows systemka kugu jiraya. Marka waxyaalaha kale ee laga faa'iido waxaa ka mid ah, haddii Windowska xumaado oo kale, waa la format garayn karaa, si fudud loo format garayn karaa. D-doo kale fileskaaga waxaa loo yaqaano ma lumayaan oo kale, oo faylashii meesha ay kaa lumi lahayaan, ay kaa bixi lahayaan, faylashii kugu jiraan kaa bixi maayo. Marka badanaa dadka samaysta waxa loo yaqaano sidii partitionka, dadka samaysta xogtooda way badbaadtaa. Marka xagga marka laga eego faa'iidada kale, dhanka laga aanu ka eegno amniga oo kale, data safety oo kale, haddii xogtii ku timaado oo kale virus ama cilad ay timaado oo kale, systemka sida ayuunbuu saameyn karaa. Datadaada waxaa loo yaqaano way ku badbaadaysaa. Marka xogtii datadii ku badbaadaysaa. Marka faa'iidada kale aynu eegi karno waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano systemku xawaarihiisu yara, macnaha waxaa loo yaqaano yara degdeg badan yahay. Windowska wuxuu ku shaqeeya waxa loo yaqaano partition gaar ku shaqeeya, sidaan hore usoo sheegnay. Fileska badanaa ma buuxiyaan sida oo kale, oo mid baa banaanaanaysa oo kale. Adigana waxaa samayn kartaa oo kale qaybtan kale ee banaana kale ee aad u deysay waxaa loo yaqaano Windows systemka aad u deysay oo kale, in adiguna xog aad dhigatid oo kale. Marka taana waa faa'iido oo kale. Waxaa loo yaqaano performancega PC-ga oo kale isaga qudhiisa ugu wacnaadaa oo kale. Marka waa inahaas waxaa loo yaqaano faa'iidadiisa iyo waxyaalaha laga faa'iiday waxaa loo yaqaan haddii waxaa loo yaqaano la kala jebinayo waxaa loo yaqaano hard diska. Marka waxaan samayn doonaa si practical ahaan aynu samayn doonaa. Okay, marka hadda iminka waxaan samayn doonaa inaan samayno, maadaama aan soo kala fahmnay faa'iidada waxa loo yaqaano, waxa ay muhiimadda aynoo tahay, iminka waxaan samayn doonaa inaan sameyno partitionka, inaan sameyno, kala qaybino hard disk. Marka waxaad tegeysaa waxa loo yaqaano startiga. Hadba waxaad isticmaalaysa Windows waxa loo yaqaano 10 iyo 11ba, startiga tegeysaa. Marka waxaan leenahay, marka halkan waxaan ku qoranaa partition baan ku qoranaa. Marka partition, cafwan, partition ha. Hadda intaa ku qortid waxa loo yaqaan, marka waa kuusoo goysaa. Waa tan kaga soo baxay "Create and format hard disk partition". Ayadan click siinana laba jeer. Kadib markay noo soo furanto ayaan arkana waaye iminka waxaa loo yaqaano daaqadan ay noo soo baxday. Laakiin horta waxaa ka horeysa computerka inaan soo eegno inay hal wax loo yaqaano mid inay tahay ama hal partition inay tahay. Waa kana waxa loo yaqaano, waa hal partition baa taala oo ah C ah. Marka waxaan samayn doonaa mid, waxaan samayn doonaa D ah ayaan samayn doonaa. Marka waxaan tegaynaa meeshiina ku laabanaynaa. Waxaan leenahay waxa loo yaqaano tan C da ah ayaan tegaynaa. Marka right click baan siinaynaa. Marka halka ay ku qoran tahay "Shrink volume" ayaanu ku dhufananaa. Marka cabaar buu yar wareegayaa, waan sugaynaa. Marka
Taa marka aynu ku dhufano, daaqad kale inoo soo baxaysa. Daaqada kale waxaanu gelin doonaa waxaa loo yaqaano inta MB aynu rabno ayaynu ku soo baxday. Enter amount of the space ee shrink in waxa loo yaqaano MB. Waxaa halkan gelinaya marka inta MB. Hadda MB-da aan haysano waxaa ku sheegay inay tahay 400 iyo waxa loo yaqaano 69 celcelis 96 meelaha inaan haysano ayuu ku sheegayaa, macnaha hard diskigana ay tahay. Marka waxaynu samayn doonaa inaynu qaybino waxa loo yaqaan qayb aynu ka samayno. Marka qaybta aan ka siinaya waxa weeye intaas ka siinaya oo ah 500, 500 oo MB waan siin karaa. Qaabka aad macnaha inta aad rabtid inay kugu qaybsanto adaa xor u ah, adaa macnaha samaynaya. Marka waxaan samayn doonaa inaan siiyo 500 oo GB kasoo qaado kale, laakiin hard disku 500 oo GB waan siinaya. Okay, 500 aan qaabka u qoranto soo xisaabiya anigu intaas MB ahaan baa loo qoraya, MB ahaan baa loo qorayaa. Totalka khaas kaaga isaguna kaaga soo saaray. Shrinking baan siin doonaa marka. Okay, shrinking markaan siino, waxaa inoo soo baxaysaa daaqada kale ee aynu bixin doono nameska. Ma C baynu bixinaa, ma D baynu bixinaa, ayaa inoo soo bixi doontaa. Cabaar ayuu samayn doonaa, wareegi doonaa. Iminka way inoo soo baxday waxa loo yaqaano, waata halka inooga soo baxday 4.88 GB ayay noqotay. Waxaan samayn, okay, waxaan leenahay marka right click baan siinaynaa. Marka right click markaan ku dhufano, daaqadan inoo soo baxday ah new simple volume ayaynu ku dhufan doonaa. Way wuxuu kuleeyahay marka "Welcome to the new simple volume" ayuu kuleeyahay. Waxaan siin doonaa next baan siin doonaa. Marka halkan marka waxaa ku qoran specific volume sizekii. Marka waxaynu dooranaa choose, dooro uu kuleeyahay volume sizeka kaas oo u dhaxaynaya maximum iyo minimum sizeka ayaa dooranaysaa. Marka haddaba marka sida saxda halka sidan waa sax, intaa ka rabay anigu wey. So simple volume sizeka aan ka rabay wey. Marka waxaan siin doonaa next baan siin doonaa. Marka way daaqada marka halkan daaqada kale ay noo soo saaray waxa weeyaan, ma waxaad u bixinaysaa B buu kuleeyahay, waa magacyadii aad u bixin lahayd wax hard disk macnaha la soo baxday. Waxaan u leenahay D ayaanu siin doonaa. Taa hore ayaa waxay noo ahayd Z noo ahayd. Marka next ayaan siin, new volume buu kuleeyahay, ku qor. Marka haddaba iskaga tegi kartaa, haddii kalena waa ku qori kartaa. Marka laakiinse waxaan leenahay tusaale oo kale. Okay, waxaan leenahay markaa next ayaan siin doonaa. Marka finish ayaan leenahay. Marka haddaba baar ayaanu sugaynaa. Marka kadib waxaa inoo soo baxaysaa inuu kala qaybiyo xogta inoo soo baxay. Okay, hadda marka haddaba xadarada D way inoo soo baxday. Waxaynu leenahay marka haddaba waxaynu tegaynaa waxaa loo yaqaano halkan ayaynu tegaynaa, this PC baynu tegaynaa. Iminka waxaa inoo soo baxday local C ah iyo waxa kale loo yaqaana kale ah xadarada B oo ah oo waxaa loo yaqaano qaybtii aynu kala qaybinay. Marka halkan marka waxaa kaaga muuqda waxaa loo yaqaano Windowskii oo dul saaran hard diskidii. Marka qaabkaas ayaa loo kala qaybiyaa waxaa loo yaqaano. Tan way maran tahay, xog kuma jiraan. Xogtu waxay ku jirtaa waxaa loo yaqaano tan badi waxaan kasoo qaadi karnaa spaceka waxyaalaha kala ku jirtaa. Marka qaabkaas ayaa loo kala qaybiyaa labada qaybood ee loo yaqaano partitionka ama hard diska loo qaybiyo. Laba qaybood looma qaybiyo, ilaa iyo e ilaa waxyaalo kala fara badan baa usii kala qaybin kartaa. Inahaas baan rabnay idinla wadaagno. Salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.